Muddo 3 bilooda kadib awaamiirtii ay ka soo saartay xukuumadda dhexe iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer, waxaa saaka dib loogu qalayay xoolihii xeredhiigtii la burburiyey. Warbaahin uu ka mid ahaa telefishinka Ariel oo gaadhay goobtaasi ayaa waxaanu kula kulannay qaar ka mid ah adhilayaasha adhiga ku qala xeredhiigtaasi. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka socotay siyaasadda dhulkii ay ku fadhiday xeredhiigtii la burburiyey. Waana kuwan qaar ka mid ah shacabkii aanu kula kulannay goobtaasi oo baaq u diray cid kastoo cabashadooda wax ka qaban karta.
Waxa weeyaan dawladdu wixii ay tidhi cagafta ka gelisay hoosta adhiga meeshaanu ku qalaynay, meel baanu idin siinay.
Xildhibaan Siciid baa ku amray askarta inay aniga xabadda ku dhuftaan. Waa taa rasaastina. Adhigii dadka oo xaraysan oo aan meesha ku xaraynay buu diiday inaan la soo baxno. Dadkii lahaa oo noo soo saaranle buu diiday inaan soo saarno. Markii dambena waxaanu adhigaan la baxaynaa, rasaas baa dabada naloo qabtay. Dabadeeto calaa kulli xaal waan soo saarnay. Xere dhiigtii hore aanu joogaa. Waxaanu sheegaynaa ina Maxamed Diiriye.
Bay tidhi meeshii nin baa yeeshay, wuu kaantaroolay, rag baa xalay lagu rasaaseeyey. Dhibaatadayadu way badan tahay. Cagaf baa nalalgeliyey, rag iyo dumar nalooma eegin, maanta maxay ahayd lama eegin, nin walba naag walbana inta adhiga
hore ku noolay xerdhiig laga raray, baatada la burburiyey, guryahoodii laga burburiyey. Baaq waxaanu u diranaynaa dawladda sare iyo ta dhexe ayaanu u diranaynaa. Maatadii idin doorataanu nahay, tii dalka maxay haytay madaxda saartaanu nahay, tii codaynaysay baanu nahay, tii aan nasan baanu nahay, tii aan harsan baanu nahay. Waana la baabiiyey, waana la burburiyey, guryahayaga iyo dadkayaga cagafaa la geliyey. Waxaana lala eegtay xanuunkii iyo maxay haytay abaartii iyo maxay haytay rabadaantii. Intaa annagoo ka soo dahno oo aan qofna kaci karaynin ayaa qafladna lagu qabtay, cagafaana la geliyey. Wax allaale wixii aanu lahayn.
Ina Muraad waxaanu leenahay, haddaad soolteelka noo noqon weyday, waarina ciddina ma noqon weyday. War ma dalkaagii iyo dadkaagii baad baabiintooda ka kow noqotay? Waar waxaan ku idhi xeradhiigtii ummadda masaakiinta ay ku ganacsanaysay saaka waa taasoo halkaasaa lagu qalayaayo. Waxa weeyaan tii dambena waa laga seeriyey. Muuse Biixina waxaanu leenahay, codkii aad gobolka Togdheer ka helilayd waxaa la hadhay madaxda gobolka Burco oo uu barasaab ku horreeyo.
Codkii waxa weeyaan dhulka kan xeradhiigta ee laga qaaday maatada iyo xaafadaha laga qaaday oo looga qaaday dan guud baa laydinka dhigayaa. Dantii guudna way socon weyday in la baloodhaysto oo shubab laga dhigtaabaa ay ku dambaysay akhriga ugu dambeeyey. Sariibadna laga dhigi maayo. Waannu ognahay samkaybal baa la keenayaa, xaafadduna uma adkaysan karto laydhka intaa leeg ee ay soo.
Xildhibaan Cabdilaki Xasan oo la hadlay warfidiyeennada ayaa waxa uu ku eedeeyey golahooda inay ku fashilmeen hogaaminta shacabka.
Shaqaaqo ka taagan magaalada Burco, shaqaaqadaas aan maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo gobolkiiba aad mooddo inayna dam iyo muraatoona ka lahayn, si ay u sii socotana rabash badan gelin karta magaalada. Shaqaaqadaasoo ah xeridhigtii kabaankii Burco ee cusbaayo la dhisay oo dadkii loo diidan yahay inay ku shaqaystaan, dadkii loo dhisay loo diidan yahay inay ku shaqaystaan. Ayaamahanba waxaa soo noqnoqonayey in marba marna la yidhaahdo taga meesha dadkii hiliblayaasha, taga xeridhigta oo kusoo qasha, marna la yidhahdo waa laydii diiday, taasoo ay ka muuqato mas-uuliyad darro iyo inayna bulshadii reer Burco haysan mas-uuliyiin, inayna mas-uuliyiin iyo madaxtoona lahayn. Waayo wax yaroo iska iisiya weeye, maaha wax la xallin kari waayo. Tanoo dhibteeduna ay tahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo si qarsoodiya marka horeba shirkad ku siiyey, iyagoo aan goolana soo marin, cid kalena u sheegin, si tuuganimo iyagoo dan gaara ka leh shirkad ku.
Geesta kale, mar aan isku danay inaan xidhiidhyo kala duwan la samayno mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa ka gaabsaday in wax laga weydiiyo cabashada ka soo yeedhaysa danyartaas. Cabashadan shacabka danyarta ee ku qala xidhidhiigta Burco xoolaha ayaa sugaya wakhtiga ay xukuumadda Somaliland wax ka qabanayso cabashadooda. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.